Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu wacdiyadeennii hore kaga soo hadalay Ramadaan, waxaa leeyahay Shacbaan bisha iyo wixii ay fadaa'il lahayd iyo sidii loogu diyaargaroobayay bisha Ramadaan, Shacbaan dhexdeeda looga faa'iidaysanayey. Insha Allahu tacaala wacdiyadeenna soo socdana waxaynu kaga hadlaynaa kayfiyatu istiqbaali Ramadaan, Ramadaan sida loo qaabilo ama sida loo soo dhoweeyo. Qofka muslimkaa waxaa laga maarmaana inuu ku farxo raynrayn markaas uu dareemo bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, isla markaana uu qorshaysto si yowmiyana ama maalinla ah wixii uu samayn lahaa, si uu markaa faa'iidaysiga iyo kasbashada ugu fadliga badan ama ugu qiimaha badan bisha dhexdeeda ugaga faa'iidaysan lahaa. Kow, waxaa laga maarmanaya adducaau bibuluuqi Ramadaan, inuu qofku ku ducayso Ramadaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo, waayo in badan oo addoommadiisa ka mid ah ayaan bishaa Ramadaan ee barakada badan aan gaadhaynin oo ka hor markaas yacnii Ilaahay oofsanaya. Markaa waxaa habboon addoonku inuu wakhti walba weydiiso Ramadaan inuu Ilaahay soo gaadhsiiyo isagoo caafimaad ku sugan, isagoo caafiyo ku sugan, isaga iyo ummadda muslimiintaahibana nabadgelyo iyo ammaan ay ku sugan yihiin. Ilaahayna inuu waafajiyo soomkeeda iyo qiyaamkeedaba, ugana yeela mid dembiyaalkiisa iyo wixii uu markaa galay ee xumaan ahaayoo dhan loogu dhaafo. Arrintaana waxaa tusinaya xadiid Dabaraani Awsadka ku warinaya, Bayhaqina Shucabuliimaanka ku warinaya, Abu Naciimna Xilyaa ku warinayo. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay, wuxuu ahaa Rasuululahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bisha Rajab markay soo gasho wuxuu odhan jiray: "Allahuma baarik lanaa fii Rajab", Ilaahu Rajab noo barakeeya, "wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan", Ramadaanna Ilaahay ouna gaarsiiye. Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Daarami iyo Ibnu Abi Shaybana Talxata bnu Cubaydillaahi waxay ka warinayaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu bisha bilashadeeda arko inuu odhan jiray: "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan", Ilaahayow amni iyo iimaan noogu bili, Ilaahayow nabadgelyo iyo islaamnimo noogu bili, Rabbiga iyo Rabbiga Alla weeye, waa bil markaa hanuun iyo khayr ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam odhan jiray. Marka inay wanaagsan tahay inaad ku ducayso inuu Ilaahay nabadgelyo bisha inagu soo geliyo. Qodobka labaad waa inuu mahadnaqa iyo Ilaahay mahadintiisa iyo shukrigiisa waa inuu badiyaa bishaasoo gaadhitaankeeda, waayo nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa ugu nicmeeyey ayuu ka mid yahay. Waa nimco mahadnaqi iyo markaa mudan markaa inuu qofku karamka iyo fadliga Ilaahay siiyey inuu qirto. Saa daraaddeed ayaa inuu Ilaahay cumrigiisii u dheereeyey oo bishii Ramadaan uu soo gaadhsiiyey, laabtiisii iyo qalbigiisii iyo xubnihiisiina Ilaahay u furay siduu uga faa'iidaysan lahaa, waa inuu Ilaahay markaa ugu mahadiyo, Ilaahay ugu mahadnaqaa. Addoonka markaa wanaagsanina xilliyada khayrka iyo daacaadka farax iyo bishaaraysi ayuu ku qaabilaa. Ilaahay fadligiisaas ayuu markaa ku liibaanaa cumrigiisa Ilaahay inuu dheereeyey, isla markaa bishaana soo gaadhsiiyey. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kaa ku farxaan baa Ilaahay leeyay, wax badanoo ay kulminayaan ama ay urinayaan taas iyagu khayr badan. Waxaa kaloo laga maarmaana alikhlaas wa tajdiidu niya lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu markaas Ilaahay u khaalis yeelo acmaasha, inuu niyadiisa markaa Ilaahay u cusboonaysiiyo, inuu goosto markaa awqaadda bishaa Ramadaan inuu si dhaba markaa uga faa'iidaysto oo markaa cibaadooyinkii hadday yihiin kuwa faral iyo kuwa sunna aba u guto, isla markaa kala dheerada macaasi iyo sayi'aadka, qalbigiisana markaa uu calaaqaadkii kale oo dhan ka gooyo, waayo Ilaahay addoonka niyadiisa ayuu ku abaarinayaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kasta markaas acmaashu dhammaan waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin, qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeyo. Waxaa kaloo laga maarmaana atawbatu saadiqa, inuu qofku intaan Ramadaanba soo gaadhin inuu toobad markaa runa la yimaado. Toobaddu waa mid u habboon addoonka wakhti kasta iyo xaalad kastuu ku sugan yahay, dembi kasta oo uu ku dhacayna uu ka toobad keeno. Laakiin bisha Ramadaan soo gelitaankeedu waa ka sii mudan tahay, waayo waxa weeye inuu markaa qalbigiisii iyo nafdiisii sii culo, sii nadiifiyo ayaa la doonaya, weelka markaa uu sii cusho, waayo macaasida iyo dunuubtu waxay ka mid yihiin waxyaalaha addoonka aan lagu waafajinin daacaadka, aan lagu waafajin ee lagaga hoojiyo dhowaanshaha markaas Ilaahay u dhowaanayo iyo awaamirta iyo amarada Ilaahay qaadashadiisa. Waxyaalaha lagu seejiyey macaasida ayaa ka mid a. Marka inuu qofku toobad keeno, Ilaahay inuu noqdo, Yacni Ramadaan ka hor ayaa wanaagsan, si markaa dunuubtiiyo macaasidii looga dhaafo, Ramadaan markaa ka faa'iidaysigeedana loo waafajiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Kuwa aliya nebi rumeeye, ilaahay u toobadkeena toobad markaa nasuuxa ah. Bimacnaa waa toobadda runta ah, toobadda markaa khaalisada ah ee qofka markaa dhabta ka ah ee markaa Ilaahay dartii u toobad keenayo, taas ayaa toobata nasuuxa laydhaah. Rabbigiin wuxuu xaqi ku yahay inuu markaa sayi-aadkiiyo dembiyaalka idinka dhaafi doono, jannaad iyo markaa webiyaal iyo beerana idin gelin doono, hoosteeda webiyaalku ay markaa soconayaan. Waxaa kaloo Ilahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Alle wuxuu leeyahay toobad keena mu'miniinay dhammaantiin si aa markaa u liibaantaan daraaddeed. Ilaahay xataa gaaladii waxa weeye markaa inuu Ilaahay saddex mid ka mida yahay ama markaa yacni awlaadda Ilaahay u sheegayey ayaa Ilaahay ugu dhaafaya, ugu yeedhayaa inay u toobad keenaan oo isaga u noqdaan. Albaabada naxariistana ayuu u furayey. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallaahu ghafuurun raxiim. Miyaanay toobad keenaynin oo Ilaahay aanu toobad keenaynin? Ilaahay miyaanay u noqonaynin? Miyaanay dembi dhaaf weydiisanaynin? Ilaahay mid ghafuurun raxiima weeye. Kuwa waxaa yidhi ee Ilaahay xumaanta intaa lee kula dhiiraday ayaa haddana Ilaahay ugu yeedhayaa toobadkeen. Wuxuu qof kastoo wuxuu galo, xumaan kastuu galo, inkastoy xun tahay, inkastoy markaa weyn tahay, hadduu Ilaahay markaa si dhaba qofku ugu toobad keeno oo xumaantaa markaa ka murugoodo, uu ka dhex baxo oo uu ka murugoodo oo uu goosto markaa xumaantaa dib inaanu ugu noqonaynin, waxa weeye Ilaahay waa ka dhaafaya. Haddii ay xaq bini aadmi markaa ay ku tacalluqdana, xaqaa bini aadmigana uu iska celiyo oo qofkii lahaa markaa uu ka xalaashado, waxa weeye Ilaahay toobaddiisa waa aqbalaya. Waayo kuwa markaa xumaanta intaa leegu quudhay ayaa Ilaahay markaas ugu yeedhaya inay toobad keenaan oo Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa cibaadii innakum takhti'uuna billeyli waannahaar, idinku habeen iyo maalinba waa dembaabaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyaalka waa dhaafaa, fastakfiruunii akfir lakum. War dembi dhaaf weydiisa, waan idiin dembi dhaafi doonaaye. Marka addoonku waa mid xilli walba dembaabaya. Marka waxaa looga baahan yahay Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto. Hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiistana, waxa weeye Ilaahay mid u dhaafayo weeye. Saa daraaddeed baa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, oo markaa kii aynu ku deenaynay ahi, wuxuu markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray oo u toobad keeni jiray filyowmi akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan ayuu Ilaahay u toobad keeni jiray, dembi dhaaf weydiisan jiray. Xadiidka qaarkoodna waxay tilmaamayaan 100 maratin, 100 jeer inuu markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, isagoo dembigiisii hore dembigiisii baa la dhaafay, isagoo addoonkaa macsuumka Ilaahay doortay ayuu haddana sidaa samayn jiray. Taasina waa tashriic iyo jidayn uu innaga inoo jidaynayo iyo arrin loo baahan yahay innagu nebiga sala Allahu alay slm inaan kaga dayanno. Sidaa daraaddeed ayay markaa waajib tahay in bishaa Ramadaan aad ku qaabisho towba, inaad ku qaabisho si ay markaa takhliye iyo xalid iyo markaa culid ay u noqoto, markaa nafdaadii aad markaa xalayso oo aad markaas culaysa si ay u noqoto, iyadoo shuruuddii markaa toobaddu lahaydna aad ilaalinayso, waa markaa dembiyaalkii iyo xumaantii inaad ka dhex baxdo. Waayo qof markaa dembigii ku dhex jiro haddana toobad keenaya, qof Ilaahay ku dheeldheelayo oo kale ayuu ka dhigan yahay. Inaad goosato dembiyadaa inaanad dib ugu noqonaynin, haddii ay kula sii qurux badan tahay, hadday kula sii wanaagsan tahay, ayana toobadkeen kuu noqon mayso. Waa inaad wixii xuquuqana markaas aad u celiso asxaabteeda iyo ciddii lahayd, amaba markaa aad ka dembidha yacni xalaashi dalabto oo aad tidhaahdo markaa waxaasaan idinka galay, ii xalaaleeya. Dhinaca kalena markaa Ilaahay in badan aad dembi dhaaf aad weydiisato, inaad markaa Ilaahay u toobad keenayso oo aad markaa dembi dhaaf weydiisanaysana aad aad iyo laxaad u badsataa. Markaa taasaa loo baahan yahay inaynu markaa bishaa Ramadaan waxyaalahaynu ku qaabilayno, taas ayaa ka mid a. Wacdigeennuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.